Xiisaynayso inaad hab online u barato luuqadda Axmaariga, fadlan ku soo biir Digow Online Language Academy. Nagala soo xiriir WhatsApp nambarka shaashada ka.
Kusoo dhowaada cashirkeena 11aad. Cashirkeena 11aad wuxuu ku saabsan yahay የባለቤትነት ተውላጠ ስም። የባለቤትነት ተውላጠ ስም waa magacyaalada lahaanshiyaha. Magacyaal lahaanshiyo ayuu ka hadlayaa. Magacyaaladan waxay sheegaan lahaanshiyo shay ama qof. የባለቤትነት ተውላጠ ስም magacuyaal lahaanshiyo። የባለቤትነት ተውላጠ ስም ማለት ባለቤትን ወይም ንብረትን የሚያሳይ ተውላጠ ስም ነው። Magacuyaal lahaanshiyo waa mid ina tusinaya lahaanshiyo qof ama shay. Tusaale ለምሳሌ የኔ kayga, ያንተ kaaga, ያንቺ kaaga oo dhedig ah, የሱ kiisa, የሷ keeda, የኛ keenna ama kaannaga, የናንተ kiinna, የነሱ kooda. ሌላ የባለቤትነት ተውላጠ ስም የምታውቁ ከሆነ ጻፉልኝ። Haddii aad garanaysaan magacyaallo kale oo lahaanshiyo, fadlan noo soo qora.